Waxay ahayd goor habeena, taariikhduna ay ku beegnayd 20-kii bishii Maajo ee sanadkii 2003-dii. Goobtu waa caasimadda dalka Ciraaq ee magaalada Baqdaad. Hal mar ayay magaalada ku bilowdeen duqaymo tirabeel ah oo ay geysanayeen Maraykanka iyo xulafadiisu. Hawada sare ee magaalada ayaa midabkeedu isu beddelay midab oranjo ah ololka iyo madaafiicda dhacaysa awgeed. Caalamka oo dhammina waxa uu daawanayey Maraykanka iyo xulafadiisa uu ugu horreeyey Ingiriisku oo si toosa u bilaabay mid ka mid a duulaamadii ugu xumaa ee taariikhda caalamka ee casriga. Waxa uu ahaa dagaal ay sheegeen inay xorriyad ugu raadinayaan dadka reer Ciraaq, balse waxa uu noqday mid musiibo ku noqday isla dadkaasi. Duulaankani waxa uu ahaa mid loogu marmarsiyooday in Ciraaq ay haysato hubka sida daran wax u gumaadaa ama weapons of mass destruction, balse noqday mid been iyo marmarsiiyo ah oo ay doonayeen inay dalkaasi ku galaan. Maxay ahayd sababtii uu Maraykanku ugu duulay dalka Ciraaq? Ma waxay ahayd Sadaam Xuseen dartiis, mise waxay ahayd ujeeddo kale oo ka weyn, ka qoto dheer, kana fool xun? Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeennan maanta waxaynu daaha kaga rogi doonaa beentii ay sheegeen Bush iyo Blair ee beddeshay taariikhda. Beentii dishay ku dhowaad halka milyan ee qof, beentii burburisay guud ahaanba dalka Ciraaq. Waxaynu ogaan doonaa ujeedkii foosha xumaa ee ku hoos duugnaa beentaasi iyo cawaaqib xumadii ka dhalatay beentii ay nimankani sheegeen oo ilaa iyo maanta saameyn xun ku leh dalka Ciraaq iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Balse intaynan u gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka qayb qaadato sidii uu muuqaalku meel dheer ku gaari lahaa. Saacado aad u badan iyo maalmo ayay igu qaadataa inaan sameeyo keliya hal muuqaal. Marka si muuqaalku meel dheer u gaaro, fadlan like saar, sii share garay, haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aynu dib ugu laabanno taariikhda si aynu u ogaanno sida ay wax walba ku bilowdeen. Balse marka hore, si aynu u fahanno duulaanka, aynu marka hore wax ka ogaano dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq juqraafi ahaan waa dal dhaca Koonfur galbeed qaaradda Aasiya. Sidoo kalena dalkani waxa uu ka mid yahay dalalka dhaca mandiqada Bariga Dhexe ama Middle Eastiga. Ciraaq waxay xuduud la leedahay dalalka Turkiga, Iiraan, Kuweyt, Sacuudiga, Urdun iyo sidoo kale Suuriya. Ciraaq waa mid ka mid a dalalka ugu qadiimsan caalamka, waxaana ka jiri jiray xadaarado badan oo qadiimiya. Waxaana la sheegaa in xadaaraddii Mesobotamiya ama dhulka labada webi dhexdooda oo hadda dhaca dalka Ciraaq ay tahay halkii ay ka soo bilaabatay xadaaradda aadanuhu. Sidoo kale magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq waxay beys iyo xarun u ahayd casrigii dahabiga ahaa ee xadaaradda Islaamka iyo xilligii ay xadaaradda muslimiintu ahayd tan ugu sarraysa caalamka. Dhammaadkii toddobaatameyadii talada dalka Ciraaq waxaa qabsaday Sadaam Xuseen. Sadaam waxa uu ahaa nin gacan bir ah ku haya dowladda iyo shacabka, nin kelitalisa oo aan naxariis iyo jixinjix lahayn, oo xataa laayay saaxiibadiisii ka caawiyey inuu kursiga fuulo. Haddana sidaas oo ay tahay, Sadaam dalka Ciraaq waxa uu ka dhigay dal xooggan oo awood leh, sidoo kalena xor ah oo ka madax bannaan reer galbeedka, si ka duwan inta badan madaxdii kale ee Carabta oo ilaa iyo maanta dabadhilif u ah reer galbeedka. Xilligii uu xukunka hayay Sadaam, Ciraaq waxay noqotay mid ka mid a dalalka ugu horumarsan Carabta. Dadku waxay haysteen waxbarasho bilaasha, nidaam caafimaad oo aad u heer sarreeya iyo dhaqaalo badan oo laga heli jiray shidaalka dalkaasi. Dalkuna waxa uu ahaa mid horumar ballaarani ka socdo. Iyadoo xaalku sidaas yahay, waxaa dhacay duulaankii Kuweyt. Dalka Ciraaq ayaa si lama filaana ugu duulay oo uu qabsaday dalka aadka u yaray Kuweyt. Waxayna Ciraaq sheegtay in Kuweyt ay markii hore ka mid ahaan jirtay dalka Ciraaq, haddana ay dib u soo ceshteen, sidaasna ay dalka Kuweyt ku noqotay gobolka 19aad ee dalka Ciraaq. Kadib markaasi waxaa bilowday colaad u dhexaysa Ciraaq iyo dalalkii kale ee Khaliijka, taasi oo aakhirkii sababtay inuu dhaco dagaalkii Khaliijka ee sannadka 1991-dii. Dagaalkaasi oo ay hogaaminayeen Maraykanka iyo dalalka Khaliijku. Dagaalkaasina waxaa ku jabay oo looga adkaaday dalka Ciraaq, waxaana lagu khasbay inay ka baxaan dalka Kuweyt. Ciidankii Ciraaqna waxaa soo gaaray burbur weyn. Balse kadib dagaalkaasi iyo guuldarradii soo gaartay Ciraaq, Sadaam weli waxa uu ahaa mid kursiga sii jooga oo weli sii xukuma dalka Ciraaq. Waana arrintan midda ka caraysiisay Maraykanka. Maraykanku ma aanay doonayn in dalkaasi uu ka taliyo nin iyaga ka soo horjeeda, sidoo kalena Sadaam waxay u arkeen inuu halis aad u weyn ku yahay dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Maadaama intii uu socday dagaalkii Khaliijku uu Sadaam 39 gantaal ku dhuftay dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Intaasi wixii ka dambeeyey, Maraykanku Sadaam uma aanay arkayn inuu yahay madaxweyne dictator iska caadiya, ee waxay u arkayeen nin ka soo horjeeda Maraykanka, sidoo kalena halis aad u weyn ku ah dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Kadib dhammaadkii dagaalkii Khaliijka ee lagaga adkaaday Ciraaq, reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay Ciraaq waxay saareen cunaqabateyno aad iyo aad u daran.
Cunaqabateynahaasina dhaqaalihii Ciraaq si weyn ayay u saameeyeen, heer cisbitaaladii ay dawla'aani ku dhacday, malaayiin dad ihna ay saamaysa dhibaatadaasi. Balse waxaasi oo dhan oo dhacayay, Sadaam weli waxuu ahaa mid xukunka dalkaasi sii haya. Maraykankuna maadaama ay sidii kale oo dhan xilka kaga qaadi waayeen, markan waxay go'aansadeen inay xoog kaga tuuraan kursiga. Iyada oo xaalku halkaasi taagan yahayna waxaa dhacday dhacdadii wax walba beddeshay. Maalinkii 11-kii bishii sagaalaad ee sannadkii 2001-dii, caalamku waa uu isbedelay kadib weerarka daarihii mataanaha ahaa ee Maraykanka, oo ahayd dhacdo aad u weyn oo beddeshay jihadii uu caalamku u socday. Weerarkan ayaa sida la sheegay ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 3000 oo qof, walow la sheego in qaraxan ay Maraykanka iyo dowladda gumaysiga ay Yuhuudda fuliyeen si ay uga dhigtaan marmarsiiyo ay ku weeraraan dalalka Muslimiinta. Balse wixii runa Rabbi baa og. Dowladda Maraykanka ayaa weeraradan aad uga carootay. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas ee George W. Bush ayaana iclaamiyey dagaal caalami ah oo ka dhana argagixisada. Isla markiiba dowladda Maraykanku waxay bilowday inay isku xiriiriso argagixisada iyo dalka Ciraaq, waxayna sheegeen in Sadaam uu taageero Alqaacida iyo kooxaha argagixisada, walow uu warkani markii dambe been noqday oo aanay wax caddayna u keenin in Sadaam uu wax luga ku lahaa weeraradaasi. Balse waxaa halkaasi uga soo baxay marmarsiyihii ay doonayeen, waxayna heleen fursad aad u weyn oo shacabka Maraykanka kaga gadi karaan beenta ah in Sadaam uu ku lug lahaa weeraradii ka dhacay dalkaasi, walow ay been ahayd oo xataa CIA-du sheegtay in eedeymahaasi ay ahaayeen kuwa been abuura. Bush iyo la taliyayaashiisii waxay heleen fursad aad u weyn. In muddo ayay ka doodiyeen inay Sadaam xilka ka tuuraan ka hor xitaa inta aanu dhicin weerarkani, si Maraykanku uu gacanta ugu dhigo shidaalka dalka Ciraaq, oo ahayd sababta ugu weyn ee Maraykanku ugu duulay dalkaasi. Balse ma aanay haysan marmarsiyo ay ugu duuli karaan dalka Ciraaq. Laakiin kadib weerarkii daarihii mataanaha ahaa waxaa yimi marmarsiyihii ay rabeen. Balse si ay duulaan u qaadaan oo ay ugu duulaan dalka Ciraaq, beentaasi waa ay ku yarayd, oo waxay keeneen beentii hore ka weyn oo ah mid shacabka cabsi gelin karta, taasi oo ka dhigaysa inay ku qancaan duulaan lagu qaado dalka Ciraaq. Beentaasina waxay ahayd in Ciraaq ay haysato hubka sida daran wax u gumaada, taasi oo gebi ahaanba ahayd mid beena, oo xataa markii ay duulaanka fuliyeen ay qirteen inay been tahay. Hubka sida daran wax u gumaada waxaa la dhahaa hubka hal mar dad aad u badan dili kara, sida hubka kiimikaalka ah ama gaasaska sunta, iyo hubka biolojikaalka ah ama hubka cudurrada ah oo ah gantaale laga buuxiyey fayras iyo bakteriya oo halkii lagu dhuftay ay dadku cudurro aad u halisa ka qaadayaan. Sidoo kalena waxaa soo gala hubka shucaaca sida nukliyarka iyo wixii la mida. Ninkan George W. Bush waa beenlow aad iyo aad u xun oo inuu dadka hortooda been ka sheego aan indhaha u marmaran. Beentan ah la dagaalanka argagixisada iyo hubka wax gumaada ee Ciraaq waxay ahaayeen kuwo boor isku qarisa. Ujeedka dhabta ee Maraykankuna waxuu ahaa laba shay. Midka koowaad, in awoodda Ciraaq la baabi'iyo, Sadaamna xilka laga tuuro, maadaama uu halis aad u weyn ku ahaa dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Iyo midda labaad ee taas ka sii muhiimsan oo ahayd in Ciraaq ay tahay mid ka mida dalalka haysta kaydadka shidaal ee ugu badan caalamka. Dalkaasi waxaa ku duugan ilaa iyo 100 bilyan oo fuusto oo shidaala. Shidaalkaasi oo uu Sadaam tobannaan sano ka hortaagnaa in shirkadaha reer galbeedku ay wax faragelina ku sameeyaan, oo uu dhammaantood bannaanka ka istaajiyey. In ay Sadaam meesha ka saaraanna waxay u arkeen xalka ugu fiican ay gacanta ugu dhigi karaan shidaalka dalka Ciraaq. Sidoo kale Maraykanku waxa ay doonayeen inay Ciraaq ka dhisaan dowlad dabadhilifa oo iyaga danahooda fulisa. Laakiin si riyadan loo gaaro waxay u baahnaayeen dhagar iyo been aad u weyn, maadaama aan shacabka Maraykanka lagu qancin karin in tobannaan kun oo askari oo Maraykana loo diri doono dal shisheeye si ay shidaal u soo boobaan. Sidaas darteed waxay dhiseen beentii weynayd ee ahayd in Ciraaq ay haysato hubka sida daran wax u gumaada, iyo xataa inay macquul tahay in Ciraaq ay haysato hub nukliyeera, haddii aan caalamku ka gaarinna Sadaam uu hubkaasi siin doono kooxaha argagixisada oo hubkaasi u adeegsan doona inay ku weeraraan dalalka caalamka. Arrintanina waxay noqotay been cabsi gelisay dalalka caalamka. Dhammaadka 2002-dii, labadii beenlow ee madaxweynihii Maraykanka ee Bush iyo ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee Tony Blair ayaa bilaabay olole ay dalalka caalamka ku qancinayaan in Sadaam uu si qarsoodiya u samaystay hubka sida daran wax u gumaada, uuna halis ku yahay nabadda caalamka, sidoo kalena uu jebiyey xeerarka Qaramada Midoobay, ayna tahay in duulaan lagu qaado ka hor inta aan hubkaasi u gacangelin argagixisada. 5-tii bishii labaad ee sanadkii 2003-dii, Colin Powell oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Ayaa warbixin ka soo jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo gacanta ku wata dhala yar oo ay ku jirto maadada anthrax, oo ah maado bakteriya aad u halis badana, oo uu sheegay in intan yar ee uu gacanta ku hayo ay tobannaan iyo boqolaal qof dili karto. Waxa uuna sheegay in Sadaam uu haysto kumanaan litir oo maadadana oo uu ka samaystay hub biological ah ama hub cudurro ka samaysan. Hadalka uu sheegaya ninkani iyo qaabka kalsoonida leh oo u sheegay iyo ilaha sirdoona uu sheegay inuu ka soo xigtay waxay dad badan ku qancisay inay aaminaan warkiisa, walow uu gebi ahaanba warkiisu ahaa mid beena oo aanay jirin wax hub biological oo ay Ciraaq haysatay. Marar dhowra oo ah bilowga sannadkii 2003-dii ayuu ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka hubka ee Hans Blix u sheegay Qaramada Midoobay in baarayaasha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Ciraaq aanay helin wax muujinaya in Ciraaq ay haysato hubka sida daran wax u gumaada, ayna tahay in laga baaqsado duulaan lagu qaado dalkaasi. Balse hadalkaasi waa la iska dhaga tiray oo rag meeli u caddahay meeli ka madow. Maraykankuna go'aanka ah inay duulaan ku qaadaan Ciraaq wuxuu ahaa go'aan ay hore usii gaareen, oo waaba ay sii ogaayeen in Ciraaq aanay haysan hubka sida daran wax u gumaada. Waxaani oo dhanna waxay ahaayeen been ay iyagu dhoodhoobeen. Macquulna ma ahayn wax walba haddii la sheego in Maraykanku ay qorshahooda beddelaan, maadaama ujeedkooduba aanu ahayn hubka ee uu ahaa shidaalka. Bishii saddexaad ee sannadkii 2003-dii waxaa bilaabatay diyaarinta masraxa dagaalka. Bariga Dhexena waxaa laga dareemay saansaan colaadeed. Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay bilaabeen inay ciidamadooda ku soo daadgurayaan dalalka Ciraaq dariska la'ah si ay ugu duulaan dalkaasi. Si guudna dalalka weerarka ku soo qaaday Ciraaq waxay ahaayeen ilaa iyo 49 dal. Waxaana ugu ciidan badnaa Maraykanka oo ilaa iyo 130,000 oo askari ay ka joogeen, iyo sidoo kale Ingiriiska oo ilaa iyo 45,000 oo askari ku lahaa duulaanka. Sidoo kale Australia oo iyagana 2,000 oo askari ahaa, iyo Poland oo 200 oo askari keliya ay ka joogeen goobta. Balse dalalka kale ee tirada badan dal walba waxaa ka joogay dhowr qof oo keliya. Maraykankuna waxa uu rabay keliya magaca, oo waxa uu doonayay in duulaanku uu ekaysiiyo mid caalamiya oo ilaa 49 waddan oo caalamka ahi ay ka qayb qaateen. Habeenkii 20-kii bishii saddexaad ee sannadkii 2003-dii, hawada caasimadda Ciraaq ee magaalada Baqdaad ayaa u iftiintay sidii maalintii oo kale. Duqaymo ayaa ka bilowday dhinac walba oo magaalada ah, kuwaasi oo lagu beegsanaya xarumaha dowladda sida xarumaha isgaarsiinta iyo xeryaha milatariga. Ciidamo 200,000 ku dhow oo Maraykan iyo Ingiriis u badan ayaa ku soo duulay dalka Ciraaq, kuwaasi oo intooda badan ka soo galay dhanka dalka Kuweyt oo ay cadaawadi kala dhexaysay dalka Ciraaq, iyo sidoo kale dhanka badda oo maraakiib ciidamo ah ayaa Ciraaq ka soo weeraray dhanka Gacanka Beershiya. Dhanka hawadana waxay diyaaradaha duqeynaya Ciraaq ay ka soo duulayeen saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka iyo sidoo kale maraakiibta taagan Gacanka Beershiya. Dhanka kale waxaa ciidanka soo duulay garab siinayay oo dagaalka kula jiray Kurdida degan waqooyiga Ciraaq oo ay Sadaam ishayeen. Ciidankii Ciraaq iyo ciidamadii Maraykanka iyo Ingiriiska ee soo duulay waxaa dhex maray dagaallo badan oo aad u qaraar, oo ay ka mid yihiin dagaalada Nasiiriya, Najaf, Basra iyo Karbala. Dagaaladaasi oo ahaa kuwo lagu jilba murxay, kuwaasoo ciidamada Ciraaq ay si weyn isaga difaaceen ciidamadii Maraykanka. Balse ugu dambeyn ciidamadii Ciraaq waa laga tabaroonaaday oo waa la isu kaashaday. Sidoo kalena hub ahaan aad ayaa looga hub casrisanaa. Arrintanna waxay keentay in muddo kooban gudaheed dhul baaxad weyn laga qabsado ciidanka Ciraaq. 9-kii bishii afraad, ciidanka Maraykanku kadib dagaallo lagu hoobtay oo ay la galeen ciidanka Ciraaq ee isugu jiray ciidamada ilaalada jamhuurka iyo ciidankii taabacsanaa Sadaam ee Fadaayiin iyo ciidamo Carab ah oo usoo gurmaday Ciraaq kadib duulaankii ay gaalada ku soo qaadeen, ayay ugu dambeyn ku guulaysteen Maraykanku inay galaan magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Markii ay qabsadeen Baqdaad, wixii ugu horreeyey ay sameeyeen wuxuu ahaa inay burburiyeen taalladii Sadaam Xuseen. Mar haddii caasimadda la qabsadana waxay ka dhigan tahay in dowladdii ay dhacday. Waxaana sidaasi ku soo dhammaaday 24 sano oo uu Sadaam Xuseen dalkaasi madaxweyne ka ahaa. Balse waxaasi oo dhammi waxay ahaayeen bilowga musiibada, sababtoo ah markii ay dhacday dowladdii Sadaam waxaa la dhacay ama la dumay dhammaan nidaamkii dowladnimo. Militarigii, booliiskii, shaqaalihii rayidka ahaa, kulli waxay la dumeen oo ay la burbureen dowladdii Sadaam Xuseen. Dalkii Ciraaqna waxaa ka dhalatay xaalad foodo ah. 1-dii bishii shanaad ee sannadkii 2003-dii, oo ah ilaa bil iyo tobaneeye maalin kadib markii uu duulaanku bilowday, madaxweynihii Maraykanka ee beenlowgii George W. Bush ayaa ku dhawaaqay inay ku guulaysteen dagaalka.
Waxuuna hadalkan jeediyey isagoo dul saaran markabka USS Abraham Lincoln, oo ah markab nooca diyaaradaha qaada ah ama aircraft carrierka loo yaqaan. Waxaana gadaashiisa ku dheganaa boor ay ku qoran tahay "Mission Accomplished", oo la macno ah howlgalkii waa lagu guulaystay. Wuxuuna iclaamiyey in dagaalkii weynaa uu soo dhammaaday. Markii ay ciidanka Maraykanku qabsadeen Baqdaad, Sadaam waa uu ka cararay magaalada, wuxuuna aaday dhanka deegaankii uu ka soo jeeday ee Tigriid. In muddo ah ayuuna Maraykanku baadi goobayey Sadaam. 22-kii bishii toddobaad ee sannadkii 2003-dii, Cuday iyo Qusay oo uu dhalay Sadaam iyo Mustafa oo ahaa 14 jir uu awoowo u yahay Sadaam ayay ciidanka Maraykanku ku dileen magaalada Mowsil kadib muddo saacado ah oo ay rasaas isweydaarsanayeen. Sadaam oo ka hadlay raadiyaha ayaana sheegay in wiilashiisu ay shahiideen. 13-kii bishii Disembar ee sannadkii 2003-dii, oo ah ku dhowaad 9 bilood kadib markii uu bilowday duulaanku, ayay ciidamada Maraykanku gacanta ku dhigeen Sadaam Xuseen, oo sida ay sheegeen ay ka soo qabteen isaga oo ku dhuumanaya god dhulka hoostiisa oo ku yaala deegaanka Addowr oo ku dhow magaalada Tikriit ee uu Sadaam ka soo jeeday. Waxayna xogta halka uu jooga ka heleen dareewalkiisii oo ay qabteen. Isla markiiba waxay geeyeen saldhig ay Maraykanku ku lahaayeen Tikriit, kaasi oo markii dambe looga sii bedelay saldhig ku yaala meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Bakhdaad. Kadib muddo sanooyin ah oo ay maxkamadeyn ku wadeen kadib, ugu dambayntii 30-kii bishii Diseembar ee sannadkii 2006-dii, oo ku beegnayd maalinkii Ciidul Adxa ee ay muslimiintu faraxsanaayeen, ayay Sadaam Xuseen ku fuliyeen dil daldalaad ah. Arrintan ayaana ka caraysiisay shacab badan oo muslimiina, maadaama ay u ekeed mid ay si kasa u sameeyeen oo ay dilkiisa ku aadiyeen maalinka ciidka. Allah u naxariistee, halkaasi ayuu ku geeriyooday Sadaam isagoo ay markaasi da'diisu ahayd 69 sano. Markii ay Maraykanku gacanta ku dhigeen dalka Ciraaq, dagaalkii halkaasi kumaanu istaagin ee keliya waxaa isbedelay wejigii dagaalka. Maraykanku markii ay qabsadeen magaalada Baqdaad, waxay ku dhawaaqeen inay kala direen dhammaan ciidankii dalka Ciraaq, macnaha in markaasi kadib aanay jirin wax lagu magacaabo ciidanka dowladda Ciraaq. Sidaasna shaqada dowladda looga cayriyey dhammaan ciidanka Maraykanka iyo xulufadiisuna ay dalka la wareegeen. Sidoo kale waxaa iyagana la kala diray xisbigii Sadaam ee Albacas. Ciidankii Maraykanku waxay filayeen in lagu soo dhoweyn doono ubaxyo iyo caleemo qoyan, dadkuna ay u arki doonaan inay yihiin badbaadiyayaashii ka xoreeyey Sadaam Xuseen, balse taas wax ka duwan ayay la kulmeen. Shacabkii Ciraaq ciidankii Maraykanka waxay u arkeen inay yihiin ciidan shisheeye oo gumaystayaal gaala ah oo ku soo duulay dalkooda, waxayna bilaabeen inay iska caabiyaan. Ciidankii Ciraaq ee ay Maraykanku shaqada ka cayriyeen oo ka caraysan falkan lagula kacaya bahdilka ayaa dib isu urursaday oo bilaabay inay iska caabiyaan ciidanka kusoo duulay dalkooda. Weeraro yaryar oo arbushaad ku bilowday markii hore ayaa isu beddelay weeraro qorshaysan oo ay ciidankii deegaanku ku qaadi jireen ciidamadii gaalada ahaa ee kusoo duulay dalkooda. Maadaama laga tabaroonaa, waxay adeegsan jireen kaartada dagaal ee guriilaha ama xarbul cisaabaadka ama dagaalka loo yaqaano ku dhufoo ka dhaqaaqda. Ciidankii Maraykanku waxay ku wareereen ujeedka ciidamada wax iska caabinta Ciraaq. Ma waxay u dagaalamayeen wadaninimo? Ma waxay u dagaalamayeen argoosi ay ka argoosanayaan Maraykanka burburka uu u geystay dalkooda? Mise waxay ahaayeen kuwo difaacaya Sadaam? Balse inta ugu badan shacabka Ciraaq ujeedka ay dagaalka u galeen waxa uu ahaa inay iska difaacaan ciidanka gaalada ee kusoo duulay dalkooda. Ujeedkooduna waxa uu ahaa inay difaacaan sharaftooda iyo madax bannaanidooda. Mid ka mid a meelihii ay sida aadka u daran ugu dagaalameen ciidamadii Ciraaq iyo gaaladii soo duushay waxay ahayd magaalada Faluuja. Sannadkii 2004-tii ciidanka Maraykanku magaalada Faluuja waxay ku soo qaadeen howlgal ay u bixiyeen Vigilant Resolve, kaasoo ciidanka Mariiniska Maraykanku ay magaalada hareereeyeen oo ay duqaymo aan loo meeldayin ka geysteen. Balse reer Faluuja waa ay dagaalameen oo waa iska celiyeen Maraykanka. Kumanaan shacaba ayaana ka qayb qaatay dagaalka. Maraykanku markii ay waxba ka qaadi waayeen reer Faluuja, waa ay ka tageen oo mar kale ayay dib ugu soo laabteen iyagoo awooddooda oo dhan isugu geeyey. Waxayna magaaladaasi kala kulmeen Maraykanku mid ka mid a iska caabintii ugu adkayd ee la kulmaan ciidamada Maraykanku kadib dagaalkii Fietnaam. Wuxuu ahaa dagaal magaalo gudaheed ka dhacaya oo guryaha la isu galay, dabaqyada korkoodana ay isnaybare saaran yihiin. Maraykanku waxay burburiyeen xaafado dhan oo magaalada ah. Markii uu dhammaaday dagaalkuna, ilaa 70% magaaladu waa ay baaba'day. Kumanaan shacaba ayaa ku dhintay duqaymihii Maraykanka, halka kumanaan kale ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena bulsho aad u badan oo tobannaan kunana ay ku barakaceen.
Sida ay waayadanba saxaafaddu sheegtay, Maraykanku waxa uu adeegsaday white phosphorus oo ah hub kiimikaala ahna bambooyin aan loo oggolayn dagaalada. Gaaladii soo duushay waxay sheegeen in Sadaam uu haysto hub kiimikaala oo uu halis ku yahay caalamka, balse iyaga ayaa adeegsaday hubkii kiimikaalka ahaa una adeegsaday shacabka. Waxayna ilaha warbaahintu sheegeen in shacabka qaarkood ay nolosha ku gubteen markii loo adeegsaday hubkan. Waana mid ka mid a dembiyadii dagaal ee uu Maraykanku ka geystay dalka Ciraaq. Dembiyada dagaal ee uu Maraykanku ka geystay dalka Ciraaq ma ahan wax tiro iyo cadad lagu koobi karo. Waxaana ka mid a ciqaabtii aadka u xumayd ee askarta Maraykanku xabsigii Abuuqariib ku marsiin jireen dadka reer Ciraaq. Sawirro ay saxaafaddu heshay ayaa muujinaysa askar Maraykan oo aad u ciqaabaysa, sidoo kale bahdilaysa shacab Ciraaqiyiina oo la xirxiray, madaxana jawaan loo geliyey oo weliba la qaawiyey. Ma ahan qaawanaan caadiya, sidii hooyadood ku dhashay ayaa laga dhigay. Sidoo kale askarta Maraykanku waxay leyn jireen shacabka suuqyada jooga, waxayna rasaas ku furi jireen baabuurta. Sidoo kalena habeenkii ayay guryaha u dhici jireen oo ay qoysas dhan baabi'in jireen. Si la mida waxay kufsi u geysan jireen dumarka oo xataa gabdhaha aad iyo aadka u yaryar ayay kufsan jireen. Ciidamadii Maraykankuna dadka reer Ciraaq waxay kula kaceen falal uu xataa Ibliisku inuu sameeyo uu ka yaqiiqsan lahaa. Shabakadda WikiLeaks ayaa soo baahisay xogo laga soo dhacay ciidamada Maraykanka, waxayna baahiyeen ilaa iyo 400,000 oo dukumiinti oo ku saabsan xasuuqii ay Maraykanku ka geysteen dalka Ciraaq. Sidoo kale waxay baahiyeen muuqaallo muujinaya diyaarado Maraykan oo duqaynaya shacab Ciraaqiyiina oo aan hubaysnayn iyo askar Maraykana oo maalaayacni ku dilaysa shacab masaakiina. Dhanka kale iska caabintii waa ay sii siyaaday, sidoo kalena waxaa ka hoos dhashay arrin kale oo aad u weyn oo ahayd kooxaysi. Maraykanku waxay ka faa'iidaysteen kala qaybsanaanta bulsho ee Ciraaqiyiinta, waa ayna sii kala qaybiyeen. Ciraaq ka hor sannadkii 2003dii waxay ka koobnayd Suniyiinta oo ahaa aqlabiyadda bulshada, Shiicada oo ahaa dad laga tira badan yahay, iyo shucuubta Kurdida oo ah dad Ciraaqiyiina balse aan Carab ahayn. Dhammaantoodna waxay si awooda ku hoos joogeen xukunka dowladdii Sadaam Xuseen. Balse markii ay dhacday dowladdii Sadaam, waxaa dib u soo baxay kala qaybsanaantii. Dowladdii Maraykanka oo uu hogaaminayay Paul Bremer oo ahaa xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bilaabay inay dalka Ciraaq ka dhisaan nidaam cusub oo siyaasadeed, kaasi oo ku salaysan habka qabaa'ilka iyo kooxaha. Shiicada oo ahaa dad aan xuquuq badan lahayn oo laga tira badan yahay ayay dalkii oo dhan u gacangeliyeen. Sunniyiinta oo ahaa aqlabiyadda dalkana bannaanka ayaa laga dhigay maamulka iyo dowladda. Arrintanna waxay keentay dagaallo u dhexeeya Sunniyiinta iyo Shiicada, waana sidii uu Maraykanku rabay oo iyagii ayuu madaxa isu geliyey. Markii la marayey sannadkii 2006dii oo ahayd keliya 3 sano kadib xilligii duulaanka lagu soo qaaday Ciraaq, dalka Ciraaq gabi ahaantiisba waxuu noqday miday dagaallo sokeeye ka socdaan. Waxaana bilowday in la qarxiyo masaajidada, suuqyada iyo goobaha kale ee dadweynuhu isugu yimaadaan. Meydadka ayaana buux dhaafiyey waddooyinka. Xasuuqaasi iyo dagaalladaasi sokeeye ee ka dhex socday dalka Ciraaq waxaa ka dhinac bilowday mashruuc kale oo halis ah, oo ah in nin u dhashay dalka Urdun oo lagu magacaabo Abu Muscab al Sarqaawi uu dalka Ciraaq ka bilaabay qayb ka mida ururka Alqaacida. Waxayna sheegeen inay dagaal ku qaadayaan gaalada kusoo dushay Ciraaq iyo Shiicada garabka siinaysa. Alqaacidana waxay bilowday dilal, afduub iyo qaraxyo lagu soo xiray dad naftood halligayaala. Dalkii Ciraaqna waxaa ku baahday argagixisada. Dalkii Ciraaq ee ahaa mid ka mida kuwa ugu horumarsan Carabta wuxuu isu beddelay dal aan la sawiran karin xaaladiisa. Waxaana meel walba ka socday dagaallo qabiileed ama dagaallo diimeed oo u dhexeeya kooxaha, weeraro argagixiso iyo sidoo kale duulaankii Maraykanka. Ururadaasi argagixiso ayaana sii dhalay kuwo kale oo ay ka mid tahay ururka Daacish. Sannadkii 2011kii xaalka Ciraaq waxuu ahaa mid aad iyo aad u liita. Ilaa 1 milyan oo qof oo shacaba ayaa la dilay, malaayiin qof oo kale ayaana ku barakacday dagaalka. Magaalooyin dhan ayaana gebi ahaanba baaba'ay. Dhanka kale, Maraykanka dhaqaale aad iyo aad u tiro badan ayaa kaga baxay dagaalka, oo ilaa 2 trilyan oo dollar ayay ku bixiyeen duulaankaasi. Sidoo kale kumanaan ciidamo Maraykan iyo Ingiriis ugu jira ayaa lagu dilay dagaalka, kumanaan kalena waa lagu dhaawacay, halka qaar badan oo ka midana ay xanuuno nafsiya ka qaadeen, qaar kalena ay waasheen. Balse Maraykanka khasaarada ciidanka iyo tan dhaqaalaha waxaa kaga weynaa khasaarada soo gaaray credibility-ga ama kalsoonida lagu qabay dowladda Maraykanka, maadaama markii Ciraaq la tegay laga waayey hubka sida daran wax u gumaadaa.
Ee ay habeen iyo maalin ku wardiyi jireen. Aaminaadii bulsho ee dowladaha reer galbeedka ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday kadib beenihii tirada badnaa ee ay sheegeen. Magacyada Tony Blair iyo George W. Bush ayaana noqday astaan lagu xasuusto beenta. Dhanka kale, markii uu Maraykanku Sadaam meesha ka saaray, waxaa aad u xoogsatay dowladda Iiraan oo markii hore dagaal muddo 8 sana a socday oo aad la isugu baaba'ay la gashay dalka Ciraaq iyo Sadaam Xuseen. Markii uu meesha ka baxay Sadaam, sidoo kalena Ciraaq loo gacangeliyey Shiicada, waxaa aad kor ugu kacay saamaynta ay Iiraan ku leedahay Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan. Dhanka kale, shidaalkii Ciraaq oo markii hore ahaa hanti ka dhexaysa dadweynaha, dowladihii dabadhilifka ahaa ee uu Maraykanku dhistay waa ay burburiyeen siyaasaddii hore. Shidaalkiina waxay u gacangeliyeen shirkado gaar loo leeyahay oo ay ku jiraan kuwo Maraykan ahi. Waana mid ka mid a ujeeddooyinkii ugu waaweynaa ee ay Maraykanku duulaankan u soo qaadeen. Maanta dhowr iyo 20 sane ayaa laga joogaa duulaankii uu Maraykanku ku qaaday dalka Ciraaq. Su'aasha ugu weyn ee isweydiinta mudanna waxay tahay, maxay ahayd sababtii uu Maraykanku ugu duulay dalka Ciraaq? Dadka qaarba si ayay u arkaan jawaabta, balse qaabka ugu macquulsani waa in Maraykanku uu hal dhagax laba shimbir ku dilay. Kow, waa inuu Maraykanku meesha ka saaray Sadaam oo halis aad u weyn ku ahaa dowladda gumaysiga ee Yuhuudda, iyo midda labaad oo ah in Maraykanku uu doonayay inuu saameyn ku yeesho shidaalka dalkaasi. Duulaankii Ciraaq wuxuu caddayn muuqata u yahay sida ay brobagandada iyo beentu ay uga xoog badnaan karaan xaqiiqada iyo runta, iyo in haddii beenta lagu celceliyo ay u ekaanayso run lagu qanci karo. Ugu dambayntii, ciidankii Maraykanku sannadkii 2011-kii ayay ka baxeen dalka Ciraaq, balse maanta dalka Ciraaq waa dal burbursan, kala qaybsan, kooxa argagixisaahi ay ka jiraan, shidaalkiisii uu Maraykanku maamulo, musuq maasuq hareeyey, faragelin shisheeye oo joogta ahna si maalinla ula kulma. Dhibkaasi oo dhanna waxaa u geysta dalkani beentii ay sheegeen labadan shaydaan ee George W. Bush iyo Tony Blair. Ugu dambayntii, aragtidaada ku saabsan mawduucan commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.